Magaalooyin aanay lahayn marka iyo waxaana la wada boobay, tignika la geliyey, lacagtii hawada, kalluumaysigii, baddii, cirkii, dhulkii, dawarsigii, NGO-gii, yacni USAIDkii, qamandidii, raashinkii, qaxoontigii, barakacii. Waa Caliyare iyo Fiqi iyo ayaa galay, markaasay boobeen Koonfur Galbeed. Markaa shacbigii Koonfur Galbeed ee idinla jooga si sharaf leh ugu soo dhaweeya. Jareer Weyn, beelaha kale, ummadda kale idinla joogta ilaaliya, ammaankiinana ilaashada. Shacbiga reer Puntland ee Somaliland joogana soo dhaweeyo, si sharaf leh, qiime leh u soo dhaweeyo qofkii aan dhib wadin. Markaa qarankiinana ilaaliya. Shacbiga Jubbaland idinka yimaadana soo dhaweeya, waa idinla dareen xukuumad ahaan iyo maamul ahaan iyo dowladaha maamul goboleedka waa idinla dareen. Arrintan waxa weeye waxaa ku keliyeystay qoladii Mudulood. Soomaali waxay ku tiri: "Keligeed cuntooy, keligaa celceli. Keligeed cuntooy," baa la yidhi, "keligaa celceli." Yani dadkii Koonfur Galbeed waxay yidhaahdeen: "Keligeed cuntooy, kelige." Puntland miyay hadasho? Danay miyuu hadalo? Waa halkii bahalkii muxuu yidhi Dubbe: "Soomaaliyey, waa adigii cunayey. Danay muu hadlooy? Waa adigii cunayey. Axmed Madoobe mee? Waa adigii ciidanka geliyey. Danay mee? Waa adigii lacagta ka gooyey. Puntland meeday? Waa adigii ciqaabayey." Intaa Dubbe un baanu sentence-ka kuu dhamaynaynaa marka nala hadashaa. Wax kaloo laydiin hayaa ma jirto aan ahayn intaa Dubbe yidhi. Koonfur Galbeed meeday? Waa adigii marka qaatayey. Waarbiya maalmee? Waa adigii dilayey. Dir Koonfureed meeday? Waa adigii cunayey. Calankii buluugga ahaa waa adigii cabayey. Haddawaad fahantay, dadkii yaa hadhay? Waa adigii cunayey. Somaliland miyay goday? Waa adigii dafirey. Way tagtay jamhuuriyaddiina, cid joogtaaba ma jirto, cid allaale cid joogtaa ma jirto. Markaa Fiqi iyo Caliyaro halkaa ka sheekaynaya, war dadkan aad la hadlaysaan ee meesha jooga, Boorame inanka Biyamaale kula jooga dhulkiisa si aad ka boobtay Hirshabeelle iyo beerihiisii u celi. Xoola xaaraanaad sidataa, markaasaad leedahay qalinka dhiga oo qoryaha qaata. Talabaad goormo waxa weeye caqli noo noqotee? Goormaa ninka Muqdisho fadhiya qofka Hargeysa jooga uu aqoon-yahan uu hago oo xayawaan uu iska leeya wuxu sheego? Gaalada waxay tirahdaa: "Don't insult our intelligence." Ha caayin caqliyadeeda iyo maskaxdeeda. Annaga ha caayin, annagoo Isaaqa ha caayin. Hadeeg Gadabuursina caqliyadooda ha caayin, ummadda kalena ha caayin caqliyadooda. Repost taabta, share gareeya, shaashadana qaraaca. Tacsi baa qoyskayga ku timi oo ayaday hooye ahayd oo noocaya ayaa maanta magaalada Hargeysa lagu aasay. Dhammaantiin waxaan idinka codsanayaa inaad faatixada u akhridaan, samir iyo imaanna dhammaantii Alla naga siiyo. 877-ka qof ee ku jira iyo kuwa channelo kaloo indirect weeye ka daawanaya, hadhow nagu yidhaa intaasoo qof baa daawanaysa ama 10,000 ama waxe. Dhammaantiin waxaan idinka codsanayaa in Ilaahay naxariistii janno ka waraabiya, noogu ducaysaan, faatixadana u martaan. Bismi Illahi raxmaan raxiim. Waayahay, aad iyo aad baa umahadsantihiin dhammaan dadka faatixada noo akhriyey. Ilaahay subxana watacala naxariistii janno ka waraabiyo iyada, intii dhimatay, waalidiinteen iyo ehelkeennaba oo Rabbiga Raxmaankii Jannatilfardowsa uu ku waraabiyo. Waana mahadsanyihin 877-ka qof ee faatixada noo maray. Intaasi horta waa intaa. Ilahayna naxariistii janno inagoo ka daba tegaynana, Ilaahay subxaana watacaala naxariistii janno Allah inaga siiyo. Markaa jaalayaal, walaalayaal, qodobka kale aan idinkala hadlayana waxa weeye, Soomaaliye, inta taalla ha la badbaadiyo, inta taalla ha la badbaadiyo. Dhibta Soomaaliya taalla ayaa badbaado u baahan. Intaanan taa u gelin, shacbiga Somalilandna mid baan lahayd: war wax kasta oo ka dhana dhaqankeenna, diinteenna, cardigeenna iyo saqaafadeenna ha ku kicina. Jaaska faraha badanna muhiim idin maahe. Markaad Ilaahay subxaana wa tacaala uu nimco ku siiyo aqoonsigii 40 sanayn kontaynarka ku xidhnayn, Ilaahay saaka dowlad uu inaga dhigay. Ilaa watuubuu ilallahi towbatan nasuuxa. Ilaahay idin abuurtay ugu shukriya, allahuma laka alxamdu dhaha. Ammaanka dalkiinana ilaashada. Ammaanka dalkiina maxaan idinku leeyahay?
Bishii May buu Cirro isugu yeedhay qolooyin la odhan jiray inaa waxaanan weliba uga walbaharsanayn ilaa habeenkii u horreeyay lagu dhawaaqay aan intaa idin leh, yacni odayga dalka xukuma iyo idinkuba dad hurdaati. Maaha Cirro qudhaati inuu hurdo, inta badan uu nin hurdo yahay, laakiin jamhuuriyadda lafteeda iyo shacbigeeda hurda. In yar baan idin siinaya. Anam sorry, qof dee hadalka iyo runta wadnaha dadka geliya baan. Waan ka xumahay dee inaan dhammaantiin ba isku kin wada dhaliilo. Pessimistic baana yani optimisticna marmarka qaarkood baan noqdaa ay ka muuqato, laakiin yani reason baan optimistic ku noqdaa arrimaha qaarkood, laakiin always pessimistic. May buu Cirro intuu culimo la fadhiistay biri December baa la ictiraafaya, iyadoo dibudhici iyo dagaalkii ka yimi inuu Muusana sheego ictiraaf baa lay qabanaya. At the same time, nabad sugid la'aanta iyo waxa weeye sirdoon la'aanta iyo dhegadhegay la'aanta odayga dalka xukumaa, iska daa shacbigiinni, ka xukuma dalka ayaa aaminsanaa maalintan ka baryayay waar ka noqo Boorama, maalintan Boorama ka noqo lahaa, aaminsanaa inuu u xaq soorayo Ciise iyo Gadabuursi. Oon idhi waa geopolitics, afkaagana deeday sidii horta. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, imka waxay yidhahdaan yaa dowladda kale idin ictiraafaysa, ma sheegaan, because in politics habeen dhamaan cashir uga qabnay waan xanaaqay. Yani qof yani politics oo dalkiisa masiibo usoo jiidaya degdega wuxuu ilaa yimaadaan in la sheegaa waa mamnuuc. Nin date qabtaana waa mamnuuc. Dateka siyaasadda meel kuma laha, waayo haddii waxaa dib u dhacaan maxaa dadkii kula hadlaysaa? Stupidity. Politicska meel kuma laha. Haddii aad wax sii sheegtana masiibaad keenaysaa. Anoo og taariikhdii Muuse Biixi ka gaadhay 27-kii dowladood iyo ictiraafkii soo socday iyo waxa weeye howlihiisii, sheegitaankii xukuumaddii Muuse Biixi ay sheegtay ayaa lagu soo xawilay gala dagaalka oo arrintaa barigu u dhacda. Arrintii Ciise iyo Gadabursiye ee ahayd xeer Ciisena waxay iska lahayd galbeedkaa lahaa, dowladda galbeedkaa lahaa. Laakiin waxaan idinku dhaaranaya Cirra inaanu ogeyn. Waxaan idinku dhaaranayaa baan kuri inuu ka ahaa khabar maafish, waana masiibo idin haysataa. Waa commander of chief, waa madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland, waa madaxweynihii qaranka. Yacni maxaan iminka idinka baqanaya ammaankiina iyo waxyaalaha laydinla soo dhexgeli karo? Kii idin xukumayey baa ka hurday oo ka gamcay oo yani marka yaa kalena odhana, ma hay'ad nabad sugida, ma wasiir, ma cid kale? Kii dalka xukumayaan la baryaayey waa wax kale u kaadi. War adaa kee sheegay oo culimo intaad u yeedhay dibadda ay u baxday in December lagu ictiraafayo. Xeer Ciisena maalintii baa la qoray oo la daabacay in la Ciise iyo Gadabuursi ay isku madhaan. Anoo isle intaa waa og yahay odayga meesha fadhiya oo xaqiiqiyan waa og yahay isle, ayuu hadlay Ciro casarkii. Wuxuu yidhi hadda anigu madaxweynihiin aanay. Waa markuu iskiijinaya Boramana mudaharaadku ka socday, yani cilmigan caadi u dhegeysta ayuu iskiijinayay. Haddaan madaxweynihiinni ahay, marka kamuu noqon arrintii Borama, haddaan madaxweynihiinni ahay, that's how lack of intelligence aynu nahay, yani lack of intelligence, commander of chiefka, madaxweynihii jamhuuriyadda, that's how we are vulnerable. Vulnerable waxaa la yidhahdaa aynu u dayacanay, waa dayacanay. Dayac miyaad diidaysaa? Mar haddii madaxweyne uu khabar maafish noqdo arrimaha qaarkood, qaranku waa dayacan yahay. Marka idinkaan idin ammaanka ina ilaashada. Haddaa fahanteen, waa dayacanaan dowladnimo, waa khabar maashfish. Waay maalintaa wuu hadlay, waana maalintaan ogaaday yani in dalkuba dayacan yahay. Wuu hadlay, wuxuu yidhi haddaan madaxweynihiinni ahay inaan idiin kala xaqsooro. Khudbadda dib u daawada weeyaan, una iskiijiyey ayaanle. Waa markuu u dhiibay khudbaddii han habeenkaa idiin tirinaya. Maxay ahayd? Waan xanaaqay, waan hadlaayey, waan qaylinayey, qolol baan ka hadlaayey. Waxaana ka noqo, war ka noqo, laba beelood oo ishaysta maaha ee ka noqo baan idhi. War beele aad u cadaalad samaynaysaa maaha ee waa geopolitics oo xaggan Jabuuti lagaaga soo xawilay buuggee. Waar ka noqo, waar hadal oo ka noqo, waar ka noqo. Horta tii bay noqoto, Ilaahay masiibadii waa ka badbaadiyey. Intuu soo fadhiistay buu ka noqday. Laakiin khudbadda khudbaddii ka horreysay wuxuu u sheegayay Gadabuursi inay ka qaadi karin Ciise xaq ay ku qabtaan xaflad. Ha ilaabina qodobka.
Ay ku qabtaan xaflad, isna uu yahay madaxweyne dadkii qabiiladii uu kala cagsooraya. Dee ma qabiilaa bay haystay, waxbaa lagu soo dhex tuuray. Ha ilaabina qodobka, qabiila isma haysana, waxbaa lagu soo dhex tuura. Waa fahantay baan u malaynaya. Markaan idinku dhaa waa dayacantiin, isilaaliya. Igama aha dhaliil qaranku leeyahay, laakiin isilaaliya. Maanta waxaa aragteen Jabuuti oo dagaal caadiya ka galasha Qaramada Midoobay. Filinkii halkana uu shaqayn waaya. Walaalaha Gadabuursina waxaan leeyahay, war walaalayaal, odaygu khabar maafish buu ahaa ee qaranka inoo ilaaliya. Jabuutina waa walaalaheen, waxaynu isku haysanaana waa beriis. Ismaaciil wax kale inagu dili maayo, waa dekadda Somaliland baa samayn, waa beriis baynu isku haysanaa Ciise. Marka qadada Ciise iyo Gadabuur, Isaaq iyo Gadabuursi iyo qadadii Ciise, dee walaal qadadeennaa muhiima. Marka qaranka ilaaliya, carruurtana dejiya. Team Warafna waxaan leeyahay, dee iminka waaba laydinku xidhxidhay Jabuuti, Ciisihii iyo Gadabursigii Isaaqiiba waa lagu xidhxidhay. Carruurta yareeda meesha ka mudaharaadaysay. Ismaaciil waxaan carruurta iska sii daa, bariiskana dee waxa weeye almiidaan waasac, mid basasha qaata iyo mid hilibka qaata, waa wada cunaynaa. Dowladda jaarkanay waa qaybsanaynaa. Gadabuursina waxaan leeyahay, odaygu khabar maafish buu ahaa. Yacni buuggana in lagu soo xawilay muhmoodayna wuxuu islaa Ciise iyo Gadabursi kala qabo. Marna idinkiibuu idinka baqday, marna idinkiibuu idinka baqday, marna iyaga. Inta dhimatay haw talinina, Cabdina ku qaata, waa anagii ka ridnay, magtiina waa la bixinayaa. Qarankana inoo ilaaliyo, ciidamadana ku biira, intaana Cabdi ku qaata. Miyaydaan marka laandheeran jirin? Waa halkii Musabix iyo Musabix wuxuu yidhi qajeelaan annagoo isaaqoo isiryanayno tiknika isla dhacayna qabanay. Inankan Fiqi markuu idinla hadlo iyo Caliyara markuu idinla hadlo, waxaa ku tidhaahdaa Biyamaal u celi Hirshabeelle, markay iska celi, waa walaalkayoo direedoo koonfur ku noole, celi kaasaa kula dowladee. Waxaad aniga ii tarayseed iigu yeedhayso si wiilka direed ee Surre iyo Biyamaal iyo shacbiga aad ka boobtay maamul goboleedka Hirshabeelle ee ay degan yihiin dadka beelaha kale. Aniga oo aad leedahay qalinka dhigoo dadkii aqoonta adoo qori sita miyaa ii talinaya? Gadabuursi wuxuu yeelaa wuxuu isagu doonaya, Isaaqna wuxuu yeelaa wuxuu isagu doonayo, Soomaalina waxay yeeshaa waxay iyagu doonayaan. Qabiil qabiil oo caqligii ma jiro u yeedhiya. Salaadiintii baa joogta, aqoon-yahankii baa jooga, Sheekh Cali Jawhar baa jooga, Professor Guuleed baa jooga. Gadabuursi wuxuu doonaya waa masiir isagu uu leeyahay. Hadduu Somaliland duminayo, hadduu Boorama gubayo, hadduu dariska weerarayo, hadduu Etoobiya gelayo, waa go'aan Gadabuursi oo Burtasow iyo Samow Boorama iyo Sinjiga Samaroon Siciid ka yimaada ee 1500 oo kilomitir mid dhul direed boobay oo Hirshabeelle iyo Marka haysta oo dhulka xaaraan kaga haysta oo beero masaakiini leeday diri leeday boobaya oo jareer weyn dhulka boobaya oo ummadda ka qaadanaya, cashar loogama dhigo oo loogama yeedhiyo. Yacni taa ogow, dadkan iyagaa waxu dhiga inay adiga far kuu fiiqaan ay ku idhahdaan sidaa waxu dowladee u gofarnagale mooyaane, yacni ma u tirin kartid umana yeedhin kartid. And that simple ay arrintaas iyaduna tahay. Markaa maadaamaan caaqilkii qaranka ahay, intaan ogayna aan idiin dagaalamayay team Wadafow, anna team Wadaf baan ahaa, been sheegi maayo, waa tini Borama ka wada shaqaynaynay, anna team Wadaf baan ahaa. Haddaa maqlaysaan, caaqilkii team Wadaf baan ahaa. Hore waxaan leeyahay, saaka waa laynagu soo duulay. Dee ma ama qadada Jabuutaynu siin, ama inagaa qadayn, ama inagaa qadayn, ama qadada Canfar iyo Ciisaynu siin doonaa nimankaa Jabuuti jooga. Waxa la isku dilayaana waa qado, waxa la isku dilayaana waa qado. Waxa buuggaa lagu soo xawilay dhulkaagii dhammaan la yidhi waanu leenaynaa waa qado. Haddaba qoriga inaga dhiga, qalalaasaha inaga dhiga, team Wadafow qaranka u shaqeeya. Ciddii xadka timaadana tallaabo sharciga waafaqsan baynu ka wada qaadaynaa. Dushana Israa'iil baa maraysa, hoostana inagaa maraynaa. Ilaa xadka Jabuutina ciidamadaa istaagaya, inaanaan Gadabuursahayna halkaa istaagi maayo. Haddii kuna ku dhimanayaan, kuna ku kufrimayaan, hubka dhiga. Dushana darowniska Israa'iil baa inoo maraya, hoosta dusha sare inoo maraya, hoostana waxa maraya Isaaq iyo Samaroon iyo ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wax allaala wixii aragtaan ee qaranka ka dhanan cagaf baa la marinaya. Bulldozer D labana ayaa ku kaxaynaysaan. Xadka Harawana waa istaagaysaan, Awbarrana waa istaagaysaan, oo halkaasa Mustafa Cagjar kaga joogaysaan. Walaalkeenna aynu qadada isku haysana Ismaaciilna, ciidamada xalka halkaasay istaagayaan. Ciidamada qaranka ariga iyo neefka iyo xoolaha u wada qala, intiina qoriga sideetana ciidanka ku biira. Mushaarkiina waa la kordhinaya, $500 ba ciidankii laga dhigaya, Israa'iil baa keenaysaa.
Odaygii Cabdi ahaayeen anigu idiin keeneen, idina isu keenteen, aan isu wada codaynayna. Dee walaalayaal, isagii baaba la soco wixii meesha lagu haystay. Cabdi goor dambuu toosa. Intaan ogaan lahaa Cabdow toos, waa tay maqlayseen. Waqti dambuu soo toosee ku qaata ka laandheereeya caaqilka team Waraf, caaqilka ku qaata, inoo hagaajiya baasha. Qoladii aan walaalaha ina Ciisena waxaan leenahay fostadii yarayd ee Xeer Ciise, walaal, Dirdhaba ku qabo, Dirdhabe ku qabo. Wataa dee odaygii caadiisu caddaysay, safaaradiis qaawisay, ummadiis wada qaawisay. Uma ogolin Isaaq iyo Gadabuursanay dowlad noqdaan, ma ogolin Jamhuuriyadda Somaliland.